Mahadsantahay. Caawa waxaad ka dhawaajisatay inaad fanka ka fadhiisan doonto dhowaan. Maxaa kugu inaad fanka ka fadhiisato?
Wallaahi heesihaan markii aan qaaday waxaan raaciyey bay ahayd waraysigaygii u horreeyey, fanka haddeed waan ka fadhiisanayaa. Laakiin qolo kale fikrad bay soo gashadeen, dhan bay ka soo gashadeenoo waxay dhahaan fankaba hadbaad bilowday. Qolada qoraayada ahee ka timiday Maraykan iyo waxay dhahdeen oo fankaba haddaad bilowday, xaggadaa minay uga fadhiisanaysaa? Laakiin anigu fanka derajadii aan rabay waan ka gaadhay. Heeso jacaylaan qaadaa, heeso waddaniyaan qaadaa, qaraamiga meel baan iska dhigay, ma faanayo, wixii runahoo reality aan kuu sheegayaa. Markaas inaan ka fadhiisto fanka haddeedna waa fanku inaad sii daba socoto un dee maaha. Laakiin adigu kolley inta dadkaygu dad qaraamiga u soo qaadaay hay u soo baxayaan waan la sii yar xajinayaa.
Aad baad mahadsantahay. Waqti maa kuu qorshaysan ama goor maa kuu qorshaysan inaad fanka si rasmi uga fadhiisato?
Allah, horta fanka waa la soo galaa, laakiin sida looga yar baxaay ee looga goostahay way yar dhib badan tahay. Laakiin qofka ka goosta Ilaahay ha iga dhigo. Markaan idhahdo fanka waan ka fadhiisanayaa, qofka ka goosteen haddeed ku soo noqnoqon casaawajaluu ha iga dhigo. Ilaahaygaan addoontiisa ahay intaa baan weydiisanayaa. Laakiin horta dad badan baan iminka madadaalin aan boodhka ka jafi.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad heesa kusoo gebagabayn doonto. Heesaad kusoo gebagabayn doonto wax ma nooga tilmaami kartaa?
Allah, heesahan kusoo gebagabayn doono fanka waxa weeyaan, waqtigan horta gebagabayn maayo fanka. Xilligaan gebagabaynayo ballan baa la ii qado, ballantaas haddana i jiidatee. Xilliga aan fanka gebagabayn doono Ilaah baa garan. Waqti heesa waan kusoo gebagabayn doonaa, heese qaraamiya, qaraami kuwii ugu khatarsanaa baan qaadi doonaa oo Suudaaniya yanaazina babababababa, heesa wada jacaylahoo dadku ooyaan baan qaadi doonaa. Waddani aan madaxweynahayga la garab joogaan qaadi doonaa. Noohay noohay ah ayaan qaadi doonaa.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, dhowaan waxaad qaadaysa heesaad ku taageeraysay siyaasiyiinta iyo madaxda. Heesahaasi ma kuwa adiga dalab ahaan ku yimid dhankaa ka yimid mise waa dhanka siyaasiyiinta ka yimaadeen?
Heesahaasi horta madaxweynahaygu xaq buu iigu leeyahay, doorashuu ku jiraa, markaa inaan garab joogsado xaq buu iigu leeyahay. Taasi baryo maaha, ya wax layga baryaya maaha. Musharaxiinta markaan sidaa u eegay, qaar way isoo weydiisteen, qaarna anaa jeclaaday, sida wiilkayga Barkhad oo kale. Anaa jeclaaday inaan ag joogsado Barkhad, waanan jecelahay, waanan ku faanayaa inaan ag joogsado, si qurux badan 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 oo ag joogsado. Inuu soo baxana waan ku faanayaa, uu bulshada dhinac ka raaco. Ma idhaahdo Somaliland waa dalkaygii, anaa iska imaada, waanan dhowahay, laygumana xumeeyo, wuxuuna kalama kulmo, ya ku faraxsanahay. Mar kasta wax fiican baan kala kulmaa. Anoo faraxsan baa imaada, anoo faraxsanna waan ka dhoofaa. Somaliland ha noolaato.